Barnaamijka toddobaadka jihaynta ardayda cusub ee Jaamacadda Horseed ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee Jaamacadda Horseed, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijka.
Waxaan si gaara u salaamayaa ardada Soomaaliyeed ee soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee soo dooratay Jaamacadda Horseed. Waxaan leeyahay, idinkama khaldamin doorashadiinna saan isleeyahay. Hadday jaamacaddu saan ku ogaa tahay, inay saan ku ogaa tahayna, meesha ay weliba ka sii fiicnaatayna meesha aan joogno ayaa caddaynayso. Marka waxaan leeyahay, waa ku mahadsan tihiin inaad jaamacadda soo doorateen ood xulateen. Waxaan rajaynayaa cilmigaa u soo dooratay inaad ka heli doontaan.
Qof walba jaamacadda uu dhammaysto, waxaa la rabaa marka nin walba maadadii uu bartay waxaa la rabaa inuu usoo barto si saxa inuu u barto. Waxaad ogtihiin waxbarashada markii lagu jiro dadna way dadaalayaan, ardada qaarna way dadaalayaan, qaarna si rabay u dadaalayaan. Waa inaad noqotaa marka mar waliba inaad noqotaa ardayga ugu horeeyo fasalka adiga aad ku jirto. Maalin mar walba inaad ku fikirto kaalinta koowaad inaad adiga mar walba qaadato, inaad ku fikirto. Haddaad kaalinta koowaad ku guulaysan weyso, labaad ama saddexaad aad ku guulaysanaysaa.
Ardayda waxaan ogeysiinaynaa arday kasta inuu imaado waajibay ku tahay. Koley maalmaha ka dambeeyo kuliyad kasta oo ardayda meesha fadhiiso isdiiwaangelisay attendance jiri doono. Attendanceigaas beri ka bilaabato ardayga waa laga sixi doonaa. Marka ardayda dadaal badan ha muujiyaan. Waxyaalaha afarta beri jaaniska nala siiya waxaa ka mid ah inaad barataan kuliyadaha kala duwan, deananka, maamulka jaamacadda, xafiisyada. Marka nin arday kasta waxaan ka codsan lahayn inuu ka faa'iidaysto programmadaas waxbarashada qaybta online-kan. Koley maalin dambe aan faahfaahin doonaa program oo kan lamid aan qaban doona, insha Allah.
Dadka xafladdan kasoo qayb galay, soo dhoweynta maanta kasoo qayb galay, ballanqaad gooni ay leeyihiin, ballanqaad gooni ay leeyihiin. Qarashaadka lagu barto luqadda Ingilishka waxaan u ballanqaadaynaa in qiimo ugu yar aan ugu dhigi doono dadka maanta soo qayb galay, insha Allahu tacaala. Kollejka wuxuu ku yaalaa qaybta Taleex. Subax ayaad heli kartaa, duhuradii ayaad heli kartaa, galbihii ayaad heli kartaa, habeenkii online ayaad heli kartaa, khamiistii jimca ayaad heli kartaa. Ilaa shan level aan dhigna annaga, shan level. Shantaas level haddaa ka gudubto, waxaa tahay qof oo international ah ayaad noqonaysaa, haddii Ilaah yidhahdo, qof fahmi karo dadka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta ajaanibta ah ee wax ka dhiga Jaamacadda Horseed International University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka.
I'm one of the English teachers under Language Center, Horseed International University. I'm here to discuss for you few points in a few minutes that is concerning the importance of learning English language. To all our new students, before I begin, let me welcome you officially that kusoo dhawaada Jaamacadda Horseed. Hambalyo, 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 and thank you for joining our glorious university. Inshallah, you will get what you want, but you will get it when you get all those requirements I'm going to discuss for you. Now, I want to discuss at least four fundamental points where you should come to our language center and learn a specific and special language called English language. English language is very important, which in Somali language you said English language waa luqadda waa muhiim. So I'm going to discuss you the reason why English language is important. One, for you to study well at Horseed, to get a good degree or first class or second class, where you will go and succeed in wherever you will go after leaving Horseed.
Gabagabada barnaamijka ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cusmaan Nuune oo ku hadlayey afka madaxda sare ee Jaamacadda Horseed University. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey maanta ardayda barnaamijkan ay u qabteen, isagoo ballan qaaday ardayda inay jaamacadda u diyaarisay tayo sare iyo weliba soo dhoweyn wanaagsan.
Waxaa Jaamacadda Caalamiga ee Horseed farxad, sharaf iyo reen u ah in ay bilowday orientation weekgii una qabanayso ardaydii ka soo qalinjibisay dugsiyada sare dalka. Ardadaas oo tiradooda gaarayso 781 arday ayaa soo qortay jaamacadda ilaa ay hadda. Ayaga ayaan maanta u bilownay barnaamijka orientation weekga. Orientation weekgaas waxaan ugu talagalnay inay ardayda ku bartaan kuna qaataan guud ahaan xarumaha jaamacadda, qaybaha kala duwan ee jaamacadda laga barto iyo xafiisyada iyo shaqadooda. Jaamacadda Caalamiga Horseed waxay leedahay kuliyaad badan oo kala duwan oo arday walba uu baran doono. Kuliyaadkeeda waxaa ka mid ah Faculty of Medicine and Surgery, Faculty of Health Science, Faculty of Computer Science and Information Technology, Faculty of Economic Science and Management ama Economic Management Science, Faculty of Social Science, Faculty of Agriculture, Faculty of Veterinary Medicine and Animal Husbandry, Faculty of Law and Faculty of Sharia. Facultyyaashaas dhan waxaa available ama laga heli karaa Jaamacadda Caalamiga ee Horseed.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.